Dagaal xoogan oo khasaare kala duwan oo sababay dhimasho iyo dhaawac dhaliyey ayaa ka socda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkan waxaa la sheegay inay soo qaadeen xubno dagaalamayaal ah oo ka tirsan Shabaabku, kuwaasi oo weerar ku qaaday xero military oo ku dhow buundada weyn ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kalena u dhow haanta dheer, iyadoona la sheegayo in xaafad ka mid a xaafadaha degmada Afgooye uu dagaalka ka socdo, laguna qaaday xero military oo ku talla gudaha degmadaasi. Dad goobjoogayaal ah ayaana sheegaya in uu jiri karo khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac marka la fiiriyo daryanka hubka culus ee ay dhinacyadan adeegsanayaan. Waa maalin cad iyadoo Shabaabku ay weerarkan soo qaadeen la isweydiinayo sababta ay ugu dhiiradeen, iyadoona la sheegay in tiradan dagaalamayaasha ah ee Shabaabku ah in weerarkan laga tuhunsan yahay ama la tuhunsan yahay inay kasoo qaadeen tuulada Doonka iyo deegaano kale oo hoos taga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la sheegayaa marka la fiiriyo weerarkan iyo madaafiicyada la adeegsanayo in dhammaanba xirada ciidamadii ku sugnaa ay banaanka xirada tageen, sidoo kalena iska caabin xoogan ay sameynayaan oo weerarkan markaasi Shabaabku ay soo qaadeen ay iska caabinayaan. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo goordhow warbaahintii la hadlay ayaana sheegay inay iska caabiyeen weerarkaas oo ay dagaalamayaasha Shabaabku soo qaadeen. Waxa khasaaraha oo dhankooda soo gaareen aysan jirin, laakiin ay khasaare xoogan gaarsiiyeen dagaalamayaasha Shabaabku ah ee ka tirsanaa ama weerarkan kusoo qaaday xeradan military oo ku taalla duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana u dhow misna saaran buundada weyn ee laga ilaaliyo degmada Afgooye ee gobolkaas, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in dagaalku weli uu sii socdo, khasaaraha xoogan ee ka dhashayna ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin. Ma jiro warar ka madax bannaan dhinacyadan oo weliba dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha ku sugan halkaas iyo dagaalamayaashii weerarka soo qaado, iyagana ilaa iyo hadda wax war aanan kasoo saarin. Waxaase jira in dadka shacabka ee halkaasi ka agdhawaa ay maqlayaan, sida ay sheegayaan wararka halkaa ka imaanaya, daryanka hubka culus oo dhinacyadan ay adeegsanayaan, marba marka kasii dambeysana dagaalka laga cabsi qabo inuu sii xoogeysto. Halkaas saacadihii lasoo dhaafay qarax xoogan oo ay ku geeriyoodeen laba ruux ayaa ka dhacay, sidoo kalena tiro dhaawac ayaha ka dhasheen. Ilaa iyo hadda dadkii dhaawacmay ayaa la dabiibaya oo xarumaha caafimaad ku jira. Kama aysan soo wareegeen 30 daqiiqo wax ka badan halkaas waxaa ka dhacay oo weerar lagu qaaday xiradii militariga ee ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka oo weli sii socda awgiis xog rasmi ah lagama heli karo, hase yeeshee wixii kusoo kordha barnaamijyadeen wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal.